Ahaa malaha odaygu dhoolatus baa halkaa ka baxay.
Maya, dame waxay ku tusaysaa Xaashi inaan lagaaga fogaan karayn oo dee lagu qiimeynayo. Marka maanta dad badan baa dee u sheekeynayo, kolba luuq la galayay, waanay ogyihiin inuu madaxweynaha toddobaad yahay ninkani, ninkan bedelaya inuu isaga yahay. Dee qofkii doqon un baan ogeyn, laakiin dadka de qof kastoo caqli loo siyaasadda wax ka garanaya, ninkii ninkan bedelaya inuu Xaashi waa la iska wada garanaya. Qof kastoo siyaasadda falanqeeya waa garanaya inuu Xaashi yahay ninka bedelaya, oo dee maanta aanay wax kala jirin. Wax de siyaasaddana waaba tuuleyd oo dee 2 sanay maraysaa. Marka qof dambo dee jambiga kasoo fuulaya way adagtay baashu, dee waxay u baahan tahay sii dhisasho. Marka ninka bedelaya waa ninkan, oo taasi way iska cadda. Reer ahaana dee waa waqtigoodii kuyugay ku jiraan hagbadii habraha. Taasi waa taa. Qodobka yaallaa waxa weeye oo dadka xataa siyaasadda late soo galaa way adagtay say shacbiyadu helaan oo isla qabsadaan oo waxay u fahmaan. Waa dee mucjiso dhacdan weeyaan, mucjiso mooyaane. Laakiin markay baashu 2 sano gaadho, qofka halkaa kasoo boodaa waa xataa jaaniskiisa waa zero, wuu yari, waayo de xisbi baa ku dul dhismay iyo taageero. Marka qodobka yaalla waxa weeyaan, markaan ka hadlayay wasaaraddii caafimaadka ee ugu bajadka badnayd haddii ay fashilantay, odaygu fashil buu taagay, systemkiisu waa shutdown. Shidaalka 15,000 oo laana ayuu maanta maraya. Nabadii oday uu igu sawir weeyaan, oo nabaddii waxay noqotay mid igu sawira iyadoon ugaaskii Ciisena la haynin, ugaaskii kalena la haynin. Nabaddii waxay noqotay mid igu sawira oo ku fashilantay maalinta Isniinta ah, iyadoon gacanta laysu saarin ugaaskii Ciise dagaal ka bilaabay iyo ugaaskii ka jawaabay labadooda. Waxay arrintaasi taagantahay arrin fashila oo kusoo gabagabownay tala xumo, dowlad xumo iyo maamul xumo. Qof kasta uu galana wuxuu leeyahay dhaqaalo ma hayo. Miisaaniyad sanadeedkana dee sidii bay kusoo xarootay, 18% bay sare u kacday. Haddii Muuse Biixi intaan uga mashruucan barnaamij ka soo daayay uu qabtay, oo xataa keliyaha maanta laga cabanayo mishiinada ninkii keenay uu ahaa, saacadahaasaa kala la'yi ninkii keenay uu ahaa, oxygeentaasaa kala iibinayo ninkii mishiinka sameeye keenay uu ahaa, miisaaniyadiisuna 18% taada ka hooseysay saray u kacday 18%, waayo meel walba waa la kordhiyey. Dee waxay ahayd inaanu madaxweynuhu lacag la'aan ka caban, waayo lacagtii dee sowtan miisaaniyaddii qaranka oo daraskeedu uu noqday 18% sare u kac. Maxaa khaldamay? Ma shaqaale cusub buu madaxweynuhu qaatay? Ma wuxuu qaatay 18,000 oo shaqaala sidii Muuse Biixi? Maxaa keenay fashilka cusbitaalka Burco iyo ka Hargeysa? Hadday Burco iyo Hargeysa fashilmaan, cusbitaalkee markaa caafimaad qaba oo qaranku ahmiyadda saaraya? Ma tuulooyinka, ma Xaaji Saalax, ma Baligubadle, ma Salaxley, ma Higlada, ma Caynaba, ma Saraar, ma Salal, ma Ceerigaabo? Which yani meeshee ayaynu odhan karnaa maanta cusbitaalka dowladeed ayaa fully dhammaystiran adeegiisii iyo nidaamkiisii? Waana wasaaraddii uga bajadka badnayd markay noqoto wasaaradaha sifiliyaanka ah. Sidaa daraaddeed Cabdi wuxuu fashil ka joogaa amuurihii dibadda. Ninkii Maraykanka ahaa ee la waraystay wuxuu yidhi base military xataa dhisan mayno. Arrinteedu ku gorayo khukhleynayuu lahaa, Maraykan baa base military bartaa iga soo degaya, maba samaynayna buu yidhi, ma degayno. Xataa Soomaaliyada la weydiiyey Muqdisho ayuu hadday wadahadalka ku heshiiyaan unbaan wax ka qaban karnaa.
Maanta wuu yimi, maanta way yimaadeen, waxaanay doonayaan inay ka duqeeyaan Xuutiyiinta meesha. Kuwa Xuutiga yidhi waxaanu xidhaynaa marankii baddaas. Marka arrintaa ma la socotaa aqal?
Degitaan maaha taasi, waa adeeg diyaaradaha ay ka kacayaan oo laba qaybood bay ka kacayaan. Jabuutina way ka kacayaan oo diidan. Markaa Jabuuti baa laysku afgaran waayey. Jabuuti waxay tiri dekeda Dooraalay duqaynayaan. Maalintii horena waa kuwii caddeeyey ee yidhi Maraykanoo bartan kama duqayn kartid. Hadda eeg, Maraykanna hadduu cid
Markaa inagu ma Gantaalaynu haynaa.
Aan intaa dhameeyo. Maraykanna Imaaraad buu difaaci lahaa hadduu cid difaacayo, ama gantaal adiga ku siinaya ama inaga difaacayo. Sacuudiga u difaaci lahaa, Armaakuu difaaci lahaa oo isagu gacanta ku hayo. Qatar buu difaaci lahaa oo isagu gacanta ku hayo. Kuwait buu difaaci lahaa oo isagu gacanta ku hayo. Israa'iil buu difaaci lahaa oo iyadu dagaalka gelisay. Sidaa daraaddeed hadduu aqbala hal diyaaradoo bartaa ka kacda, haamaha shidaalka magaalada Berbera saaruukh baa ku dhacaya. Cabdiraxmaanna waana garanaya, wuu aqbalaya, waayo hunguri baa u geynaya, in yaroo bajadaa loo tuuraya.
Budgetkaa yaree loo tuuray waxay kawsgaraynaysaa dekeda 250 milyan lagu dhisay iyo shidaal la'aan dalka ah.
Inta yaruu qaata halkuu ku cunayaa markaa? Miyaanu gantaalku miyaanu ku soo hagmay?
Hal gantaal oo ku dhaca haamihiina shidaalkaabaa dekeda Berbera gubaya, magaaladana dadku ka qaxaya. Waa hal gantaal oo haamihiina shidaalka qabsada. Haamaha shidaalkii tuumbooyinkooduna dekedii ku dhex yaallaan. Maxaa u diiday dowladda Jabuuti? Dowladda Jabuuti waxay u diiday dekedeeda Dooraale. Haddii Ismaaciil dekedaasi ka gubato, gebiga magaalada Jabuuti gaajaa loo dareeraya, waayo ta lagu nooliyey. Innagana hadday dekedeenaasi gubato, raashinka Boosaasaa laga keenaya iyo dekeda Jabuuti. Shidaalkiina wuu gubtay oo kayd ma jiro. Shan iyo boqolkiiba waxaynu ka cabanaynaa in 15,000 uu qaali yahay maanta, laakiin maba hayno. Gurigaa loogu daadanaya xabad diyaaradii hadday ka kacdo. Doqoniimaana u geynaysa. Caawa warqad buu ka soo saari lahaa, wuxuu odhan lahaa xadka Somaliland lagama duqayn karo dowladaha deriska, awooddeeda iyo capabilitygeedana ma lihin, laakiin waan aqaanaayo. Daf buu odhanaya, daf afartii hunguriga jeclaa. Haddii caawa la yidhahdo 5 milyan baa lagu shubaya, shantaasoo Cabdiraxmaan akoon ku shubanaya. Dakama qasna, waa ka caqliyad. Intuu garanayay dhaaftay. Ma garanayo geopoliticska, garan maayo. Waxaa wasiirka amuuraha dibadda uu ka hadlayuu yidhi maba suurtagelaysa buu yidhi. Xuutiga intaa noo jiray sawaariikhda haystaa in laga duqeeyo magaalada Jabuuti. Halkayna degan yihin? Waa tay degan yihiin. Maalintii Jabuuti lagu dhawaaqay 77-kii ilaa iyo habeenkan caawa Jabuutay degan yihiin. Hoyguu deganaa uu lacagta u shubayey ayaa diiday. Siday u aqbalaan shacbiga Somaliland? Hoygu deganaa Maraykan baa diiday in diyaaradii ka kacdo. Shalayna wuxuu yidhi degi mayno, ma la degayo. Waa adeeg yaroo fudud, diyaaraddu inay Jabuuti ka soo kacdo, Berbera timaado, Berbera ka duqayso, Jabuutina ay shir saxaafadeed qabato oo ay tidhahdo annaga nagama kacan diyaaradahaasi. Gagada iyada inta shidaalkii hubka laga qaato toosuma tegayaan Yaman. Qodobkaa fahma. Maalintii hore Jabuuti waa caddaysay kaleer.
Markaa shanta milyan hadduu iska qaatay sheegaysa, xaguu ku cunayaa?
Dagaalka Iraan.
Bal waa su-aali.
Dee qofka haddaanu bilaa xisaab hayso iskama socdo.
Miyaan gantaaluu qabsanay?
Dee adigu waad xisaabtamaysaa iyo isagu waa Cabdi de. Waa Cabdi bilaa xisaab. Adigu soo qof xisaabtamaya mitid wax isweydiinaya. Jabuutidan Maraykan la degan yahay ka qaadata sanadkii 10-ka milyan, dee ma bilaa xisaab bay ku socotaa? Soo dad aqoon lama aha oo geopoliticskii fahansan oo 90 kilomitir saaruuqa Berbere ka soo dhaca Cadan iyo Sanca sooma haysto dekedda qasriga Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle sooma haysto? Maraykan muxuu taray? Lacagtuu ka qaataa muxuu taray? Bayskay degan yihiin muxuu taray Jabuuti hadday gubato? Waxba. Laakiin de Jabuuti way xisaabtamaysaa. Adigu su-aashan aad isweydiinaysa waad xisaabtamaysaa. Qofkii caqli la uu xisaabtamaya. Laakiin ninka waxaa la yidhahdaa Cabdi bilaa xisaab. Waa Cabdi bilaa xisaab, waa Cabdow qalad xisaab baa la yidhahdaa. Marka hore waa inaa Cabdi fahantaan. Magaciisaa la yidhaha Cabdi Qalad Xisaab. Bal wasiiradiisa eeg, bal taladiisa eeg, bal haadiisa eeg, bal maya eeg, bal Borama muxuu u gubay? Intaanad isweydiin muxuu u gelayaa Berbera oo diyaaradda uga kacaysaa ay Jabuuti diiday? Meeshay deganaayeen iyo hoygoodaa soo diiday. Waxaad isu weydiin bal muxuu haa u yidhi Ciise oo haddana Gadabuursi haa u yidhi? Bal muxuu haddana maya u yidhi Gadabuursi oo haddana Ciise maya u yidhi? Muxuu yidhi? Dee waa Cabdow qalad xisaab weeye, waa Cabdi bilaa xisaab weeye. Cabdi markaa sida dadka caadiga uma fikiro. Cabdi way ula martay. Short gain waxa la yidhaa buu yaqaanaa. Dhufo waa deg deg, waana taa baabiisay weeye ninka talaxumadiisa. Ilaahay baanaan ku dhaartee, haamaheena shidaalka gantaalka ku dhacaa baan ku idhi, magaalada Berberana qiiq baa laga baxaya, dekaduna way gubatay, shaqaalaha ku jiraana wuu gubanaya. Waa hal gantaal, waa one one drone laga soo diro. Saaruukh xataa iska daa. Armaakayaa gubay. Maxay eegtaan? Shidaalka, xeryaha militariga iyo shidaalka eegtaan. Xuutiyiintu wax kala eegan maayaan. Saddex drone hadday soo diraan oo ay mid ku dhuftaan haamaha shidaalka dowladda, midna ay ku dhuftaan kuwa Dahabshiil, midna ay ku dhuftaan kuwa Inaaw Siciid, Berbera yaa nool? Intuba dekada afka u saarayina tuumbooyinkooda ku jiraane. Cidda nooli Berbera waa iyo cidda nooli. Ganacsatadii khasaar, qarankii khasaar, shidaal ma yaallo, gaari ambulaas oo shaqaynayaa ma jiro, military shaqaynayaa ma jiro, xaajiyad bilaysa baatrool loo heli maayo.
Oo kaalay Liibaanow, Xuutiyiintii locationka madaxweynuhu degaya way garanayaan, gantaalahana waa haystaan, way ku hagayaan. Madaxweynuhu halkuu ku bariisanay miyaanu isweydiinba?
Maya, Xuutigu saa uma fikiro. Xuutigu wuxuu u fikiraa madax.
Waxaa shacbigiisu ku daadanaya marka shiidaal la waayo, dekaduna gubato, ilaha dhaqaalaha la weeraraya. Xurmus baa la xidhaa, waxaan Eeraan baa hagaysaa. Xurmus maxaa loo xidhay? Dhaqaalaha. Armaaka maxaa loo weerarayaa iyo shidaalka? Waxaa loo weeraraya waa dhaqaalaha. Cabdiraxmaan waxay dileen maalintay dekada ka gubaan ay haamaha shidaalka gubaan. Saddexdaa haamood ee isberber yaalla ee inuu Siciid iyo Dahabshiil iyo kuwii qaranka, saddexdaa hadday mid ka mid a ama intaba ku dhacdo, Cabdiraxmaan wuu gubtay, Xuutiyiintuna way ka adkaadeen. Waayo Cabdiraxmaan gaari walba shidaal buu doonaya, dadku cuntuu doonaya, dekad baa la rabaa, raashin baa la rabaa. Talabaad halkii qaranku ku nooliyey mushaarka laga bixiya dee waa dekadda. Waa isla fadhidaa hawshii, sanadee qaadanaysaa inta dib loo habaynayo. 5-tii milyan markaa ma wuxuu ku nadiifin Berbera? Ma qiiquu kaga nadiifin? Ma dadka lagu qaxin doonaa? Ma dadkii gubtay baa ayaa ee dekadda ka shaqaynaya haamaha joogay way gubanayaane ayuu cusbitaalle ku geyn? Miyuu baxsan oo diyaarad buu raaci? Ma dhagax baa lagu shiidi? Xuutigu maxay isaga ku falayaan? Ninka dowladdiisay duminayaan yeelihiisa dhaqaalaha. Maraykankuna danka ma laha waxaa Somaliland gubanaya. Ma Khaliij bay dan ka leeyihin? May badbaadiyaan? Imaaraad saaka cidima tagto, waa kaa dadka barya iyo guriga hudheel baa lagu leeyay, Liibaan oo halagu siiyo, email baa laysoo diraa, diyaaradaha raaci jiray. Imaaraadun kaalay, waxa $800 waa lagu siinaya, hudheelna waa lagu siinaya. Dadkii Britishka haystay ee weliba u dhoofi jiray emailkooda lahayaa loo diraya. $800 iyo hudheel baan lay soo dollar maaha inaan maanta Imaaraadka u dhoofo anoo baasaboor Ingiriiska sitaa. Qof kastoo emailkeeda ay diyaaradu hayana way baryayaan. Imaaraat Airline waxay ii soo dirtay hodheelkaagii $800 haddaad rabto tigidhu naga gooso oo kaala Imaaraat. Inta kalena dowladdaa qabtaa, hodheelkaagay qabtaa, saddexda waqtaa la qabaa si ajaanibkii loo keeno dib loo soo celiyo. Ilii dhaqaalaha fadhiistay, shidaalkii baa la iska weeraraya. Marka ninkan saaka la isku sawirayo waa lacag doon, laakiin wuxuu yidhi gadaal buu ka ogaan Cabdo khalad xisaab ka baxay.
Aqliban si wanaagsan.
Waa bali yara kaadi, waxaa kaa soo horreeyay ninkaa ugu qoranta mucaaridka.
Waa hal daqiiqaan kusoo koobaya su-aashiidaas. War caaqil, dunyadu waa interest policy iyo danaa la isweydaarsadaa. Soomaali taliyihii ciidamada Maraykanka ee xalay waynu dhegeysanay, wuxuu yidhi base kama furano Soomaaliyaba. Somaliland maxaa dane adeegaad sheegayso Somaliland magaalada Berbera haddii ay Maraykanku ay ka duqeeyaan iyo Xuutiyiinta, ile feedback baa ku soo noqonaya dadka regionka ku nool ee gobolka magaalada Berbera iyo regionkeeda. Xuutiyiinta khasaaraha ka soo gaadhaya Somaliland waa maxay danta ku bedelan karto? Ile dadkeedii muwaadiniinta abaaba.
Lacag, lacag, lacag.
Maxaa Somaliland ee dan ugu jir xukuumadda Cira uu hogaamiye ugu jirta? Ilaan dadkeedii baa damage.
De waxaad ilowday madaxweynuhu inuu magaciisa la yidhahda Xaaji Lacagdoon. Ha qaldamin, madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Xaaji Lacagdoon. Jaarkiisu waa dhaafi waayo, lacag u doonay guryaha iyo hantida qaaliga ee biibsiga inuu gurigiisa ku ballaarsado. Madaxweynuhu xiribuhu soo xirtay shaarbaha, xisaabtan dambe isaga uma xisaabsanaa, laakiin waxa u xisaabsan inta yarow taliyuhu shubaya Pentagonka laga shubayo inay diyaaradu ka kacaan, Xuutiyiinta duqeeyaan. Waa Jabuuti diiday, yaa innaga inoo baahan? Intay isu jiraan Jabuuti? Sow muu deganayn 40 sano? Jabuutaa diiday. Fideowga daawada wasiirka amuraha dibadda maal suurtagelaysa bay yidhaahdeen. Chinaan ka kici karin, Maraykan baan kicin, ka kalaan kacaynin. Dalka bartaa diyaarad ka kiciya uu guuraya. Amar baa lagu bixinaya dowladda Jabuuti. Saddex baawarna way haysataa. Hadday Maraykan irdo, China jooga. Waxay isu jiraan muxuu ahaaye tutuk 2 2 kilomitr Maraykanka iyo Chinuhu. Maalgelinta ugu weyna China leh. Amar buu markaa Maraykan ku qabaa dowladda Jabuuti. Wasiirka TV-ga publicly ka hadlay. Markaa nimankan waa nafwaa. Eritreana dictator baa haysta ay col yihiin. Yaa loo imanaya markaa? Innaga.
Waay.
Labiilo ma hadla. hadla, Labiilo.
Cabdilaahi Macaarif baa kaa soo yaro horreeyey.
Haye.
Hadduu joogo wey, malaha ma joogaba. Kuu soo balangalaadna u dhiibay.
Ee walaalo, hee, miyaa lagala hadlay? Miyaad ila hadlay?
Marka Cabdilaahi aan kaa horreysiiyo garaad.
Maraykanka yimi, Maraykanka yimi ka hadlay.
Arrimaha Xuutigaad qaadan doontaa.
Anuu taa waxaa ka hadlaya Nabi Liibaan.
Ku soo.
Liibaanow.
Cabdilaahi.
Liibaan, caawa ninka ambalaaska watay waa aniga kowdhe. Intaad ku soo hesho warka waan yaababa, imikadanaan soo galay.
Horta allaan kugu dhaashay, dadka ugu dhaar.
Wallaahi bilaahi anaa watay.
Yaa saarnaa?
Inan baan siday mujaahidiintii hore ahaayo waxaa laga jarayey baalkii qabsid.
Maxaa weydeen?
Waxaa laga soo gudbiyey gargaar two.
Haye.
Shishe ku yaalla ayaan ka soo qaaday. Dhakhtarkan aan keenay weyn. Deg deg markan ku keenaa la yidhi oxygen ma taallo, waa laydii diyaarinaya. Haantii markii lasoo qaaday ayaa la yidhi waa iib.
Si fiican.
Saacad baa la yidhi haddana waa loo baahan yahay.
Waa taas waa iib
Wallahi Imika cidda kuu soo sheegay iminkaan dhegeysan waan yaab.
Saacaddii baa la waayay. Saacaddii baa la waayay. Oxygentu way taallaa, waa iib iyadu. Saacaddii baa la waayay. Miyaan ba hadal bedelay?
Waan ku soo weynay meesha ka soo horjeeda ayaa dawooyinka lagu iibiyo ee emergency-ga ka soo horjeeda cusub. Tii baan ka soo weynay dhakhtarkan Xuseen Dhaqle oo ambalaas kuu shaqeeyo oon anugu wado.
Markaa ma saacaddii baa deydaysa mise oxygentii?
May, oxygentii waan helno, waa lalaga iibiyey, iyada meel baa la dhigay markaa.
Good, saacaddii.
Saacaddii baa la yidhi soo iibsada. Halkan kasoo horjeedkaa lagu hayaa. Waan tagnay, waan ka weynay. Marka anuu gaadhiga Xuseen Dhaqle aan u wadaa, gaadhiga halkan u yaalla ambalaasku. Ruux baan idho inan baan yidhi saacadii soo qaad, dhakhtarkii ka soo qaad. Waan ku xidhnay. Saacad iyo bar baan meesha taagnay. Markii dambena waa talayidhi ACU maba shaqaynayo, u buuxa. Dee dib baan u qaado, Royal baan geeyey. Mar dhaweyd baan soo galay codkaagan imika markaan oo dhegeysanaya yaaban shiri yaa u sheegay Liibaan. Markaan waxaan ogaaday ambalaas laaban haye saacadda iyo oxygeenta meesha lagama waayi jirin. Mar walba qofkan keena halkaasaa lagu xidhi jiray. Waxaan dibadda laga soo iibsanaya ka yaab. Markaa baan ka quustay caawa dhakhtarkii weynaa.
Subxaan.
Waa quus.
Laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, qofkaasi haddii oxygentu markii ay yacni
Dee tii gaadhiga igu xidhnayd, aniga gaadhiga igu xidhnaydoo marka laiga dejiyo taydaa markaa gabaabsi ahayd oo inamadii kuwii qalayaan ku uri baasheedu waa gabaabsiya, soo diyaariya.
Hadday markaa taaduna qofka aan gaadhigiisa aanay saarnayn caawa soo
Dee wuu go'aya, bartaasu ku go'aya, cididanka male.
De waa taa.
Waa la isdaawanayba, meeshu waa meel maran waliyo bilaba. Caawa waan ka quustay, intaasoo sanood mooday ambalaas kawdhe. Caawa quus baa kasoo istaagay dhakhtarkii weynaa anoo yaabanoo maskaxdaydiis dawe.
Labada baramele markaa jira waxa weeye oxygentu way taallaa, waa kii mishiinka Muuse keenay, wayna taallaa.
Mishiinna baa yaallaba oo soo saaro intaasoo mir loogu talagalay waddanka oo dhan.
Taa waan gartay, waa laakiin waxa qaladku waxa weeyaan waa iib baa laga dhigay, taas waa xaaraan.
Bahalladii baa iib laga dhigay oo lanoo soo qaado, waxa la yidhi waa la iibinaya, waa hanti weyni.
Saacadihii Muuse keenayna dadka laga iibiyey, labo.
Saacadii xabadba ma taallo, waxa lagu leeyahay soo iibsada.
Haa, qofka awoode iibsan karaana maba taallo. Eeg, intii hore keenay mishiinkii keliyaha ayuu oxygentiina keenay, haamihiina wuu keenay, saacadiina wuu keenay.
Macal haamahaanu ka qaadan jirnay berigii hore oxygeenta, intaanu ka qaadana in yar siin jirnay inamada shaqaalaha oon dib ugu soo celin jirnay.
Marka madaxweyne hore Intaa dhegeysta, madaxweyne hore intuu oxygentii keenay ayuu haamihiina keenay, mishiinkii oxygeenta sameynayuu keenay, haamihiina wuu keenay.
Iminka maba baxayaanba. Saacadihii buu keenay, wixii oo dhan qalab oo dhammaystiran.
Saacadihii miyay markaa waa la iibiyey. Waa intaa Dee waa la iibiyey.
Xabad saacadii ma taallo lagu xidho. Haa, caawa wallaahi quus baa ka istaago anoo yaaban umaan imika dhegeystay Nabiil baan yar dhegdhegeystay.
Dee dadku waxay moodayaan in wax dacaydeen.
Ayaa ku soo sheegay adiga laftaada waa imtixaane.
Dee soo cisbitaalka dadnimo dhex fadhiyaan.
Ambalaaskayga ambalaaska taagnaanuha waxaan qaba markii dambe dib celi.
Aa, waan soo sawirtay ambulanska markii baa lay sawiray, ii sawiraan nidhi.
Wallaahi.
Weliba dee markaa aad adigu joogtay inan yaroo
Ma hayno quuse.
Wallaahi waa kaa dadkeena.
Wadanku askar yaa intii yara caafimaadkan haysanay hadday saa noqoto waa yaab.
Burcana maxaad u malayn uu isxidhay?
Burcaa wallaahi, Burcaa caqil ilma yar gabadh sidatay. Wallaahi haddaan ku idhaa hal qof bay ka weyday, ka waran oo dhakhtar ah iyo qof ma garanaysa macaa nayras ma joogto. Guri walba way gashay, xafiis walba way gashay. Hadhow baan kuu soo dirayaa kariibka ii soo dirtay. Xafiis walba way gashay, saas hal qol bay gabadhi seexatay. Weliba gabadhii qolka seexatayna markay ku karkaraacday ka furtay aan laga baxbay ku tiri, dabeetana markaasay iska seexatay. Kii waxay gashay xafiis walba, markay gashay saa u eegtay bay deetana iskaga soo baxday, say deetana inta kariib ka soo duubtay ku soo tuurtay. Marka waa yaab.
Iminka gabadhii lahayd laba mishiin baa la keenay, waa beenteed.
Marka
Xaggee lagu keenay? Waa wixii horey ka sheekaynaysaa. Mishiinadii wadnaha keliyaha waa beenteed, wax alla wax la keenay ma jiro.
Marka halkaasaynu maraynaa.